Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa dowladda Masar waxay wadaa qorshe xoogan. Dagaalka Etoobiya ay kula jirto isbahaysyadii ugu xooganaa ayay u samaysanaysaa dalalka Geeska Afrika. Waxaa hadda kulan culus yeeshay mas-uuliyiinta Jabuuti iyo sidoo kale Suudaan oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Masar. Warbixin faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxa uu aaminsan yahay dagaalka Eritrea iyo Masar inuu dhab ka yahay in meesha laga saaro ra-iisul wasaare Abiy. Haddaba Abiy ayaa laga soo xogto xogtan. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa qorshe ciidanka Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya lagu dhimayo oo lagu soo koobaya tirada loo ogolaya inay ka qayb qaataan oo kale ee ciidanka AUSSOM. 2000 oo askari kama badna tirada la qoondeeya. Hadda guddi farsamo ayaa jira oo shaqo hoose wada, waxaana Soomaaliya laga saaraya ciidanka calooshadu shaqaystayaasha ee jooga Soomaaliya iyo qoomiyadda Canfarta ee dalka Etoobiya, Eritrea iyo Jabuutiba wada degan oo lasoo warinayo inay bilaabeen isbahaysiye xoogan, waxaana taageeraya ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa leh. Waxaad la socotaan diyaaradaha Jabuuti iyagoo duqeynaya ee jabhado ku sugan gobolka Canfarta in lagu dilo dad shacab. Arrintaasi waxay dhalisay xiisad muddooyinkanba taagneed isbahaysiga Canfarta iyo dhaqdhaqaaqa Ismaaciil Cumar Geele lagu wajahayo oo Abi uu gadaal ka taagan yahay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Ila joog oo sheergaray oo gaadhsii dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka iyo wararka arrimaha Soomaaliya ku saabsan. Soo dhawaada. Waxaan ku bilaabaynaa Masar. Dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ayay wadaa dowladda Masar dalalka Geeska Afrika, kuwa ay maraan Badda Cas iyo sidoo kale dalalka ka soo horjeeda Etoobiya. Saad la socotaan, Suudaan iyo Masar waxay ka midayseen mowqifka ah biyo xireenka webiga Niil in la diido. Jabuuti hadda marka waxaa laleeyahay waa wadanka dhaqaalihiisa ama dekadiisa ay ku tiirsantaha dowladda Etoobiya, waana go-aanka uu doonayo Master Sisi in albaabkaasna uu noqdo albaab Masar ay kaalin ku leedahay. Wasiirada arrimaha dibadda dalka Masar ayaa maalintii Axadda ee shalay, labada bisha, waa markaasi labada bisha, maalintii Axadda shalay maalintii ka horeysay, wuxuu magaalada Qaahira kula kulmay dhiggiisa dalka Jabuuti iyo sidoo kale dhiggiisa dalka Suudaan. Wadahadalladaas waxay ahayn kuwo gooni gooniya oo ma ahayn kuwo saddexdoodu ay wada yeesheen, laakiin markii dambe si gooniya ayaa loo wada kulmay si wada jira saddextooda. Waxay ka wada hadleen ammaanka Badda Cas iyo xasiloonida Soomaaliya iyo xiriirka saddexdan wadan, culayska ay kala kulmi karaan haddii Itoobiyaanku ay helaan badda Casa ama Baabulmandaba. Jabuutina ma rabto inay Etoobiya Badda Cas soo gasho ama Baabulmandab, Masarna ma rabto. Soomaaliya ayaa hadda la aaminsan yahay mowqifkeedu meesha uu jira ayaan la ogeyn, marna ha ayaa laga helaa, marna maya. Kulankan uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, wuxuu sidoo kale u sheegay inay ka wada hadleen isku xirka dekedaha Masar iyo Jabuuti, ballaarinta iskaashiga saadka oo ay ku jiraan qorshaha aagga saadka Masar Jabuuti ay wadaagaan. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ku tilmaamay xiriirka labada geesoodka ah ee labadan wadan inuu yahay mid si gaara ee u qusee labadan wadan, Masar iyo Jabuutina uu soo jireen yahay, wadaagaanna walwalka dhanka ammaanka ee Baabulmandab iyo Badda Cas. Waa ciriiri la gelinaya dowladda Etoobiya, ma sahlana. Toos ayaa markaasi buraashadaha loogu biyeysa Abiy. Waxaa hadda muuqanaya marka in labadan wadanba ay si wada jira u kulaalaan Badda Cas, inay kasoo horjeedaan, isku mowqifna ay kaga yihiin Masar. Haddii marka la yidhi Etoobiya ku tiirsan dekedaha Jabuuti dhoofinta iyo soo dejintaba waxay ku mowqiftaa Masar, ma ahan wax sahlan, ogow. Waa arrin u baahan yacni in lagu feeriyo indho diblomaasiyadeed oo xogogaala weliba ah. Wasiiradu waxay sidoo kale ka wada hadleen amniga Soomaaliya. Ku darso, waxay caddeeyeen inay taageerayaan midnimada, xasiloonida, wadajirka iyo sidoo kale guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxayna ku sheegeen Masar iyo Jabuuti labaduba inay gacan ka geysanayaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa ee Soomaaliya.
Iyagoo markaasi muujiyey doorka ay ku leeyihiin dadaalada dhanka argagixisa la dagaalanka. Jabuuti ciidankeedu hore ay u joogeen Soomaaliya, laakiin Masar ayaa hadda dhawaangal ku ah oo kusoo biiraysa ciidankan, waana labada wadan ee loo ogolaaday tiro markaasi dheeriy inay la yimaadaan Soomaaliya. Kulan gaar ah ayuu sidaa markaasi kadib la yeeshay ninka lagu magacaabo Beder, wasiirka arrimaha dibadda Masar, wasiir arrimaha dibadda Suudaan ee ninka lagu magacaabo Cali Al Sadiiq. Wuxuu sidoo kale ku ammaanay xiriirka taariikhiga, gaar ahaan xiriirka walaaltinimo ee iskugu dhow ee ku saabsan ee Masar iyo Suudaan, sida uu sheegay afhayeenka ee wasaaradda arrimaha dibadda ninka lagu magacaabo Tamiim Khaliif ama Tamiim Qalaf. Waxa uu dib u xaqiijiyey sida ay Masar uga go-an tahay soo celinta xasiloonida iyo nabadda Suudaan, isagoo ku nuuxnuuxsaday ixtiraamka madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee waddanka Suudaan. Wadahadalladan ayaa sidoo kale lagu soo qaaday kusoo laabashada Suudaan ee Midowda Africa iyo doorka Masar ee dadaalada gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamiga ee taageera Suudaan. Wasiirku wuxuu sidoo kale uu si dheeraada ee uga markaasi ay uga wada hadleen amniga biyaha Niilka oo labadan wadan ay wada kulaalaan, saameyn ay ku yeesheen arrinta biyo xireenka ee Masar. Wadahadalladan ayaa sidoo kale yimid iyadoo Masar ay sii kordhinayso ku lug lahaanshiyaha Geeska Afrika. Bishii Agooste sanadkii tegay 2024-ka, Masar waxay Soomaaliya la saxeexatay heshiis taariikhiya oo muhiima oo ku saabsan iskaashiga difaaca badda iyo beriga labada dhinacba. Masar waxay sidoo kale saraakiil ciidan iyo qalab culus usoo dirtay Soomaaliya, taasoo qeyb ka ah ciidamadooda loo dirayo Soomaaliya, oo sida lagu sheego warbixintan suurtagal ka dhigaya yacni inay shaqooyin badan oo Masar iyo Soomaaliya faa'iido u leh ay ka qabtaan gudaha Soomaaliya. Waay intaasi ka sokow, marka Masaarada waxaa leeyahay go'aamada hadda ay qaadanayaan iyo isbahaysiga ay la galayaan Eritrea oo xuduud lale Etoobiya, Jabuuti oo xuduud lale Etoobiya, Soomaaliya oo xuduud lale Etoobiya, Suudaan oo yacni waa wadamada kulaala Badda Cas iyo sidoo kale ee biyaha Niilka iyo xuduudaha Etoobiya. Qorshahaasi marka Masaaridu ma ahan qorshe yacni la dhayalsan karo sida xaqiiqda weeyaan, sababtoy tahay meesha laga filayo iyo natiijadu meesha ay jirto way ka guda weyntahay. Abiy wuxuu aaminsan yahay inuu dhab yahay dagaalka Masar iyo Etoobiya, waa dagaalka Masar iyo Eritrea ee ku wajahan Etoobiya, oo ay doonayaan inay sameeyaan calooshoodu shaqaystayaal ka howlgala gudaha dalka Etoobiya, hadday yihiin jabhadoo la taageero, haddii ay yihiin xukunkoo laga tuuro Abiy, haddii ay yihiin ciidamo si gaara mushaaro loogu qoro, shaqadaasay wadaan. Maraykanku waxaa la aaminsan yahay dabcan Masar iyo Maraykanku ay yihiin far iyo faraanti oo aysan kala fogeyn marka la fiiriyo yacni xiriirka ka dhexeeya. Mudaxiriidkii hore ee Trump na la og yahay Abiy iyo Trump wixii dhex maray, oo xitaa cunaqabatayn heer safaaraddii Maraykanka ay xiranto ee gudaha Addis Ababa. Waxaa marka la aaminsan yahay in arrintan uu gadaal ka riixaya Maraykanku. Abiy safaro kala duwan uu ku tegay dalalka qaar, waxaa leeyahay waxyaabaha uu dhibsaday Maraykanku waxaa ka mid a heshiiska BRICS ee ka dhacay Moscow, dalka Ruushka, oo dalalka ugu waaweyn oo kasoo horjeeda Maraykanka oo doonaya lacag gooniya inay sameystaan. Etoobiya ku biirtay, xitaa Masara ku jirtay, laakiin Masar iyo sidoo kale Maraykanku si gaar ayay u macaamilaan. Waxaa marka la leeyahay meelaha uu dhibsaday Maraykanku ayay qayb ka tahay lacagahaas cusub ee lagu dilaya lacagta dollarka oo Ruushka uu garwadeen ka yahay iyo Shiinuhu, oo ay doonayaan inay iyagu geed fadhi u noqdaan. Hindiyaa ku jirta, Baraasiila ku jirta, Turkiga gadaal yani dalalka codsada ku jira. Taasi marka waxay ka dhigan tahay go-aano qaraar oo ay qaadanayso Washington si ay u markaasi dalalkaas ku biiraya ay isoristaag ku samayso. Haddii ay diidaanna, hadda Trump waa iska taqaanaa go-aankiisu. Abiy Axmed marka dalalkan xuduudda la ah ayaa hadda ah dalalka culayska u weyn uu kasoo fuulay, sababtay tahay waddanku markuu kaa fog yahay iyo markuu deriskaadaya farqiyaa u dhexeeya. Inta wadan ee xuduudda la leh Etoobiya, wadan hadda uma saraysan la macaamilin ma jiro. Kenya qudheeda waad la socotaan, madaxweynaha Kenya maalmo kahor ayuu tegay Qaahira, wuxuu la soo kulmay Sisi, heshiisaa lasoo wada galay meeshaas. Marka waxaa kaaga muuqanaya siyaasadda ee Cabdifataax Siisi ee ku wajahan Geeska Afrika Iyo la dagaalanka Etoobiya inay tahay mid dhaba oo ka go'naashaa. Weliba ku darso, haddii ciidankoodu yimaadaan Soomaaliya, Abiy hurdo iyo hoyaad, sida xogtuu sheegayso, inuu ka tagayaa suurtagal. Almuhiim, dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu yahay qorshaha lagu dhimayo ciidanka markaasi Etoobiya ee jooga Soomaaliya? Ciidanka Etoobiya ee jooga Soomaaliya, ciidankii hore ATMIS ka qaybta ahaa iyo ciidanka sida gaarka u joogay ayaa kala badnaa. Waxaa hadda la leeyahay dowladda Soomaaliya waxay doonaysaa inay qaadato go'aan ku saabsan ciidankaas ku biiraya ATMIS oo kale inay Etoobiya u joogaan Soomaaliya, oo lagu arag askari kale oo Etoobiyana ka howlgalaya Soomaaliya. Ma ogolaa doontaa? Waa dood kale. Ma la dhimi doonaa? Waa dood kale. Almuhiim, qodobkaas waa taagan yahay, waana qodob u baahan isaga qudhiisu xeeladaysi. Waayahay, qodobkeena ugu dambe, afraad, Etoobiya saad la socotaan waa qoomiyad qoomiyad: qoomiyadda Amxaarada, qoomiyadda Tigreega, qoomiyadda Soomaalida, qoomiyadda Canfarta, qoomiyadda Oromada, qoomiyadda lagu magacaabo Gumus maa la dhahaa, South Nation, qolada la isku dardaray ee South Nation la isku yiraahdo. Intaas weeyaan. 100 iyo dhowr milyan oo qof weeyaan marka la isku goyo tirada guud. Afarta qoomiyad ee ugu waaweyn waa Soomaalida, waa Tigreega, waa Oromada iyo Amxaarada. Waxaa hadda la leeyahay waxaa doonaya inay ka hoos baxaan qoomiyadda Canfarta, inay ku biiraan qoomiyadaha waaweyn ayay rabaan. Sabab waxaa taageeraya ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Saad la socotaan, Canfartu Jabuutina waxay ku leeyihiin prime ministerka oo saameyn ay ku leeyihiin, oo waa qoomiyadda labaad weeyaan marka laga soo tago Ciisaha. Eritrea way degan yihiin oo dowladda Eritrea saameyn qaybsi ay ku leeyihiin. Etoobiya waa degan yihiin, yacni way firaarsan iyagu sida qoomiyadaha kale Etoobiya u wada joogaan, iyagu saddexda wadana deriska ayay ku wada jiraan. Waxaa la leeyahay Abiy wuxuu doonaya inuu ciyaaro falsafad ah in la abuuro, in la hubeeyo Canfarta si ay xukunka ula wareegaan Jabuuti oo Ciisaha xukunka ula wareegaan. Wax hadda loolanka kula jiro kaliya waa iyaga. Ma jirto qoomiyad kale oo Jabuuti degan oo aan ahayn, yacni loolan uu ka dhexeeyo oo aan ahayn Ciisaha iyo Canfarta. Gobolkan Tojara ayay degan yihiin oo la duqeeyey maalmo ka hor. Waa gobolka la duqeeyey oo jabhado ay ku sugan yihiin. Sida marka haddaan xogaa hoose ku hayno oo saraakiil xogogaal ay nala wadaageen, Abiy wuxuu doonayaa, isagoo ka cararaya cadaadiska Masaarida iyo duulaanka ay kusoo kubaaraysay dalalka Jabuuti ay qaybta ka tahay, inay ka faa'iidaystaan. Abiy, saad la socotaan, shir ayaa maalmo ka hor ka furmay Addis Ababa. Shirkaas waxaa furay Getachew Reda oo Abiy wakiil ka ahaa. Shirkaas waxaa ka qayb galay mucaaradka dhan ee Eritrea, xitaa ciidanaa la qoroo ku jira. Tanna waa qodobka labaad ee ku saabsan in Jabuutina lagu fasaxo jabhado iyo ciidamo si loola dagaalamo Ismaaciil Cumar Geelle, heshiiska Masar iyo markaasi Jabuuti dhex maran meesha looga saaro. Abiy marka awood kale ma hayo. Awooddiisu waxay kusoo ururtay in la hubeeyo Canfarta degan dalka Jabuuti, waana qodob xasaasiya oo halistiisa leh marka dhinaca kale laga eego. Geelle ma og yahay? Haa, Geelle waa og yahay. Ma ka gaashaama doonaa? Waa dood kale. Sidou yeeli doonaa? Waa dood kale. Laakiin albaab weyn ayaa uga furma meeshaas. Nala wadaag aragtidaada qaybta commentiga noogu soo qor. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynaya. Nabadgelyo.